Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidan Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalmihii dambe aad loo hadalhayay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana tababar u joogay waddanka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalka ka socda gobolka Tigreega oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka TPLF, waxaana soo baxayay cabashooyin ka soo yeeraya hooyooyin Soomaaliyeed oo sheegayay in carruurtooda tababarka lagu qaaday dalka Eritrea ay ku dhinteen dagaalka ka socda magaalada Maqale ee ismaamulka Tigreega. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegtay dowladda in wararkaasi ay been abuur yihiin oo aysan waxba ka jirin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube oo shir jaraa'id qabtay xalay ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegayo in ciidamada dowladda ay ka dagaalamayaan gobolka Tigreega, wararkaasina ay ka dambeeyaan dad dana siyaasadeed ka leh arrimaha ciidamada, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Waxaa nasiib darro ah in ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo siyaasad. Sidaa darteed waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka kutarikuteenta ah ee been abuurka ah ee mala-awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddamada dabaddu ay ka dagaal galeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigree inaanay wax ka jira haba yaraatee jirin. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray goob kale oo dagaal. Hore ayaa loo fidiyey dacaayado inay ciidan Soomaaliyeed ka dagaalameen Libiya iyo Azerbaijan. Sidii ay u beenoobeen ayay kuwan waqooyiga Itoobiya ee Tigreena aan ugu caddaynaya shacabka inay yihiin been iyo malaawaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno dowladaha saaxiibada ah ee walaalaha ah ee sida bilaa shuruud ah uga qayb qaata tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ciidamada tababaranaya oo ah soo celinta karaamadii iyo sharafkii ciidamadu lahaayeen. Dadka diidan ee dacaayadaha ku furayaana waxa ay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mar kale muujiso xuduudeeda ciidan iyo awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u sugaan amniga.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay yihiin kuwo ka baxsan arrimaha siyaasadda, loona baahan yahay in laga daayo dacaayadda.
Siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka ganacsanaya caloosha iyo qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedu u dhaartay difaaca dalka tababarkana ugu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyinkeen hurdada ha ka kicinina, siyaasadduna ma gasho kicinta hooyooyinka iyo brobagandada iyo beenta. Kuwii hore la sheegay ayaa beenoobay. Maalin walba in been la sheegaa waxay hagardaamo ku tahay qalbiga hooyada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, isbarbartaagaan ciidankooda, rajada soo celinta qarannimada iyo dowladnimaduna ay u baahan tahay ciidan adag oo suga amniga si aynu dowladnimadeennu u taabagasho.
Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii dambe ay aad u cabanayeen hooyooyin Soomaaliyeed, kuwaasi oo baraha bulshada ka soo muuqanaya sheegayana in carruurtooda ay dowladda tababarka ugu qaaday waddanka Eritrea ay ku dhinteen dagaalka ka socda magaalada Maqale ee ismaamulka Tigreega.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan la qaatay guddigii xaqiiqa raadinta ee khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa kulan la qaatay guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee laga amray shirkii dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen dalka Jabuuti bishii Diseembar ee sanadkii hore. Madaxweyne Geele ayaa guddigan ka guddoomiyey warbixinadii ay ka soo ururiyeen xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, islamarkaana kulamo la soo qaatay madaxda labada dal. Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Kenya, Yaasiin Cilmi Buuxe, oo wafdigaasi hogaaminayay, ayaa kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kadib la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay:
Annaka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo u xil saartay IGAD inuu soo eego wixii dhibaatada ay sheeganayaan madaxda Soomaalida, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya.
Kolkaa waxaa la sameeyey guddida baa la sameeyey. Guddidii way tagtay, labada dhan bay tagtay, labada wadan. Muqdisho ay ku horeysay. Muqdisho kolkaan ku horeynay, waxaa dee kolkii hore aan u tagno in soo eegno in ciidamada ay ka cabanayaan maleeshiyaanka Kenya ay ku carbinayso, ay ku andacoonayaan inay Kenya ku carbinayso, magaranaysaa, dhulkeeda, inaan soo eegno un bay ahayd. Kolkii dambe aan halkaa tagnay, afar, magaranaysaa, kale iyo ku daray, ku dartay Soomaalidu, shan qodob bay iyay noqotay. Kolkaa annaguna waan la saayarnay, waan ku darnay intii kalena si aan u eegno inay waxa ay run tahay, been tahay. Waan soo derisnay dad, waan wareysanay madax kale oo badan, waan la kulanay, magaranaysaa, madaxda Soomaalida, madaxda Kenyaga, hadday Nations Uniga noqoto, hadday noqoto AMISOM, hadday dad kaloo shacbiga noqoto, hadday dad kaloo madaxa noqoto, intaba waan la wada kulanay. Sidii aan wax u arkaynayna madaxweynaha waan ugu keennay. Isaga ayaa hadda dee, magaranaysaa, la arki doonaa madaxda kale IGAD.
Dowladda Soomaaliya ayaa jartay kol hore xiriirka kala dhexeeyay dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya. Intaa kadib ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya dacwad ka dhanaa Kenya u gudbisay urur goboleedka IGAD, kuwaasoo markii dambe soo magacaabay guddiga xaqiiqa raadinta. Haatan waxaa laga dhowrayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sida uu dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ula wadaago warbixinadii laga soo ururiyey xadka labada dal.
Wararka gobolka Jubbada Hoose markaan haddii aan eegno, khasaare ayaa ka dhashay qarax bambaano oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxa bambaano oo nooca gacanta laga tuuraahay oo habeenkii xalay ahaa lagu weeraray maqaaxi ku taalla xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Ilaa iyo inta la ogyahay, qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay shan qof oo shacab ahaa oo maqaaxida ku sugnaa xilliga weerarka uu ka dhacayay. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo durbaba goobta soo gaaray qaraxa kadib ayaa waxa ay halkaasi tan iyo saakay waxa ay ka wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo baaritaankaasi horkacayay oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo sheegeen in qaraxaasi ay u soo qabteen dadiyow aada u tiro badan, balse aysan tiradoodu shaacin. Waxa ayna sheegeen in saacadaha soo socda ee maanta ay soo gebagabayn doonaan baaritaanka ay ka wadaan guud ahaanba xaafadaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan aagga qaraxa uu ka dhacay oo la yidhaahdo xaafadda dalxiiska ee Kismaayo. Inta badan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii ina soo dhaafay waxa ay wadeen baaritaano kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana inta badan maalmihii u dambeeyey magaalada Kismaayo kusoo badanayay falalka ammaanka liddi ku ahi, kuwaasi oo ay sheegeen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland in ay xilligan gacanta ku hayaan dadyow lagu tuhunsan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay soo gebagabayn doonaan baaritaanka, natiijada baaritaanka kadibna ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Magaalada Kismaayo ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay markaa martigelinaysay falal ammaanka liddi ku ahi, kuwaasi oo inta badan lagu weeraro bartilmaameedyada ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana toddobaadkii hore aynu kasoo gudubnay sidan oo kale laba qarax ay uga dhaceen bar control oo ay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay xilliyada habeenkii ahi ay inta badan ay ku baaraan gaadiidka iyo dadyowga isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in khilaafka sii xoogeysanaya ee doorashada Soomaaliya uu halis gelinayo horumarkii uu dalka kasii gaaraya dhinaca xasiloonida. Waxa ay sheegtay in amnigu uu sidoo kale uu ka jiro hoos u dhac kadib markii isbuucii lasoo dhaafay Soomaaliya ay ka baxeen ciidamadii Mareykanka ee mas'uulka ka ahaa tababarka militariga Soomaalida. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa siyaasiyiinta Soomaalida ku eedeeyey in ay siyaasado halis ah isticmaalayaan kadib markii dib loo dhigay doorashooyinka baarlamaanka oo ahayd in ay dhacaan bishii lasoo dhaafay. Waxaa jira cabsi la xiriirta in Soomaaliya ay dib ugu noqoto dagaal sokeeye. Ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay noqon karto mid ay ka faa'iideystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo sanadihii lasoo dhaafay dhul badan laga qabsaday.
Waxaa weli taagan caqabadaha ku horgudban arrimaha doorashada, iyada oo laga soo saaray baaqiyo ku aadan xalinteeda, ha yeeshee arrintaas aan weli heshiis laga gaarin. Xisbiyada mucaaradka ayaa kasoo horjeestay hanaanka, iyagoo walaac ka qaba in ay dhacdo ku shubasho. Waxgaradka ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in uu tanaasulo si loo qabto doorashada Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Waxgaradka ismaamulka Gaarisa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaarisa ayaa waxaa walaac gaara xilligan ay ka muujiyeen ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan qabsoomidda doorashada Soomaaliya, iyaga oo digniin ka soo saaray in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sababo in mar kale dad Soomaaliyeed ay ka qaxaan gudaha dalka ayna Kenya yimaadaan. Waxa ay hadalkooda u dhigeen in Kenya iminka aysan martigelin karin qaxooti kale oo Soomaaliyeed, iyadoo haatan ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliyeed ah, kuwaa oo daruufo adag oo nololeed wajahaya. Qaar ka mid ah odayaashii halkaasi ka hadlay ayaa si gaar ahaaneed u sheegay in laga wada shaqeeyo nabadda, doorashadana nabad ay ku dhacdo ay faa'iido badan ugu jirto guud ahaanba Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah.
Waxaan leenahay ma hayno meel dambe oo qaxooti la dhigo, ma hayno. Waxaan leenahay oon ku talinaynaa in dalka la dejiyo. Wuxuu afka Ingiriisiga ku mahmaahaa, "What belongs to everybody belongs to nobody." Xuduudka Soomaaliya ee la isku hayay iyo Kenya ninna kama wadanisana. Ninkii maxkamadda adduunka geeyey, Heeg ninka geeyey, ninna kama wadanisana. Ninkii baa kula haystaa, xilka kula haystaa, kuwa ka horreeyeen baa kula haystaa. Dhulka dhig, walaalaha ha kuu imaadeen, la hadal, heshiiya, qaab nabada ku heshiiya. Hadday xasrad dhacdo, waxaan dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba u caddaynaynaa qaxooti meel la geeyo ma jiro. Waxaa daar dhaweed tiray Kenya baan xidhiirka u gooyey, oo yaad xidhiir u goon? Soomaali meel ay qaxooti ku ahaynba ma lehe. Ma tii ugu darneed ee caloosha Soomaaliya ay taallay baad xidhiir u goon? Walaalow macaanow, tala fiican oo lagaa dhaxlay Soomaali kuma dhaqmaysa sida ii muuqatee, gaaladan aan la dhaqanay ha nagu dirin.
Soomaaliya waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya dalka inuu dejiyo, dalka inuu dejiyo. Dalka Soomaaliya colaad ma baahno. Qaxootigan meel kaloo qaxooti la geynahaya ma jirto. Ummaddii Soomaaliyeed kulliba dacbay jiiftaa. Intii gargaar iyo dhaqaal uu u geysan lahaa inuu dhib kale u geysto, arrintaa ayada waa arrin adag. Waxaan kula talinaynaa madaxweynaha Soomaaliya hadda madaxda ka eh inuu dalka nabad ku dabaalo, inuu nabad meel kasta oy la gashaba inuu nabad dalka ku dabaalo. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya kalama ahaan karto. Laba dowladood jiraana weeye, waa laba dowladood walaal wada dhasheen, laba dowladood xiriir xumaan dhexmari karta ma aha. Kenya waa hooyadii Afrika weeye, haddana geeska Afrika weeye. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay dad Soomaali eh, haddaan nahay, waxaan u sheegaynaa meelaan joognabo in uu nabad ku dadaalo, dalka dejiyo.
Muranka ka taagan doorashooyinka ayaa waxaa muuqata in marba marka ka dambaysa dhinacyada ku kala aragtida duwan siyaasadda ay soo bandhigayaan fikiro lagu xalin karo, inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo arko in uu doonayo in doorashada uu dardar geliyo, iyadoo dhinacyada qaar aysan ku wada qanacsanayn. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka subaxa ee KNN ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ay ka fiirsanayaan dhowr tallaabo oo ay qaadi doonaan haddii dowladda Suudaan ay sii wado ciidamada ay ku soo kordhinayso dhulka beeraha Fagasha oo laga soo saaray maleeshiyaad Itoobiyaan ah. Abiy ayaa shaaca ka qaaday in wax walba ay doonayaan in lagu dhammeeyo wadahadal diblomaasiyadeed, waxa uuna sheegay in uu ka dhammaan rabo samirka haddii ay hadda wax sida ay wax ku socdaan ay sii ahaadaan. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya ay ugu baaqayso in ay kala laabato ciidamada badan oo ay soo dhoobtay dhinaca sohdinta, taa oo ay ku tilmaamtay in ay tahay daandaansi dagaal.
Wasiirka difaaca Suudaan waxa uu sheegay in dalkiisa uusan qorshaha ugu jirin dagaal ay dowladda dariska la ah ay la gasho, ayna ciidamadeeda dib ula soo laaban doonto marka la xaqiijiyo ammaanka beerihii 20-ka sano ka maqnaa dowladda Suudaan. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, booliiska Tunisiya ayaa sheegay in ay xireen in ka badan 600 oo qof, iyada oo habeenkii afraad ay socdaan dibadbaxyo rabshado wata, islamarkaana dadka mudaaharaadaya ay dib ugu soo laabanayaan waddooyinka mar walba oo ay booliisku kala diraan. Isniintii shalay ahayd, dadweyne mudaaharaadaya oo badankood dhalinyaro ah ayaa mar kale isugu soo baxay bartamaha caasimadda Tunisiya, iyaga oo dhagxaan iyo bambaanooyin shidaal ka samaysan ku tuuraya booliiska. Ciidamada ammaanka ayaa dadka ku kala eriyey sunta dadka ka ilmeysiisa iyo madfaca biyaha. Tunisiya waxaa soo food saaray dhibaatooyin dhaqaale oo aad u daran, saddex meelood meelna dhalinyaradeedu waa shaqo la'aan.